Kursiga ku banaanay Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hore u sahanjeedi wasiirka dekedaha iyo weliba gaadiidka badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo doorashadiiska dhiidi beledka Baydhabo xarunta ku-meelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashadan yahayti kursiga Hob 204 waliba ka tartamaya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo weliba Cabdirasaaq Cabdulaahi. Munaasabadan doorashadan iyo weliba goobroog ku hayay guddiga doorashada iyadana diyaaran hayaan 101 erga oon hil saarnaa intiyo dooran musharaxa ka habboon ee kursigan. Sidoo kale munaasabadan iyo weliba ku qeyb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wasiiro, malaaga guud ee Beela Jiroon iyo weliba odayaal dhaqameed, dhalinyaro, hanraab, walgarad iyo weliba qeybo shalduwan ee bulshada. Inta dareertay doorashadan iyo weliba la sameeyay gacantaag ergadi iyadoona Cabdirasaaq Cabdulaahi uu tanaasul taadnasheen inta Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu sarasmi ka guuleysay kursiga. Guud ahaan ergada waliba hayna 101 erga, waliba odaytay 9 qof, waliba diiday 3 qof, meelo lama kalena aamusan taadna muujiyaasa guulu isku dari Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ee kursigan. Mas'uuliyiinta iyo weliba marasharaf sax ku qeyb galay munaasabadan iyo weliba hambaliyo iyo weliba dhiirigelin ujeediyeen Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyadoona ka bogaadiyeen guulu deeri.
Koley insha Allahu lankasta mansabsi iyo munaasabsi iyo kasalaamaji anoon si sharqaadan hebel hebel hoo bar inagii ku daba macquul ah insha Allahu lamba maramna title shay ka salaamanti wali caddeeyanaha kole hadal oo maramna hata badan meelo mayaalo kursiga 204 tolkii lahay ergidii askarahay aan holoday ina dooradaano kursigii booskii banaananay buusuma oo marnayo maybo ergidii lahan huli oo xaq fidhiyaan. Marka insha Allahu taas caddeeyaan wal oo uleesa kale iyona wal birkale ku koo'i marna wal saasa ma jiraan. Marka insha Allahu dadkii kursiga lahaayo dadkii sugahaya marka fadhiyaan booskii banaanada inay buusadaan oo liinbuuy. Marka insha Allah yaan rogan eediyadan ka mahadsantiin.
Kursigan waxaa ka tanaasulay oo marka hore ka tegay wasiir Koonfur Galbeed ka tirsan oo la yidhaha Subag. Asagana waa u mahad celinaynaa oo beesha Jiroon asagana ku mateli jiray baarlamaanka, wuxuuna ka maqnaa saa wada ogtihiin muddo 2 sano ah, haddaana khaldaneen sanad iyo bar waa dhantahay, 2 sano iyo bar aan dhehe. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo aa wada taqaanaan, aa ku kalsoontihiin, annagana sidoo kaleeto ah dadka hormuudka noo ah dowladnimada kala wada. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa wasiir oon kugula dardaarmayaa inaysan ku ekaanin imaashadaada maanta keliya, aysan ku ekaanine beesha aa kusoo laalaabatid. Ninkan waa ogeedeen asoo xildhibaan ahayn ama dalka ka maqan ama wasiir dowladda federaalka oo halkaas jiro oo intaa aragtay iyo kawarqabka aragtay iyo asagoo weliba loo diidan yahay, dadka loo diidan yahay aada looga ilaaliyo ku jira inuu imaado degaanada Koonfur Galbeed. Marka waxaan leenahay wasiir, beesha Jiroon ee maanta ku sharaftay ee ku siisa kursiga, waxaan jeclahay insha Allah maanta meesha ay joogaan meel ka sareysa inay joogi doonaan.
Geeka gee mayleeraay sharafa ineta inaha ku qayb gala munaasabadan oo doorashada eh oo mayleeraay ka tartameen dhamaaday walaal guulana rati xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur hambalyeeyey. Kolley munaasabadda muhiimaddan ka weyn way taa hambalya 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 inaana era marti sharafkana eedan sharfin inaha ku qayb galaan anigana si gaar ay sharafa ineta.
Oo wasiir Jaamac ay ka faallooto wuxuu yahay Soomaali dhanaa og qof aan qofkii aan waxba xaqirayn. Runtii waxa waaye wasiir annaga aan ku faanno waaye. Marka wasiir Jaamac horey waa noo ogaa, muxuu ahaa ii sheeg, reer Bayna waxaan filayaa maanta waxaa kusoo kordhay wasiir oo muxuu ahaa ii sheeg u qalmo kursiga maanta la siiyey oo muddo annaga aan la raadinaynay oo sugaynay. Wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta wasiirka wuxuu ku magac dheeryahay madaxaa na furan, aniga aamin inay meel baa kala taagee kaliya madag na furan dhab.
Waxaan leeyahay ama halkaan rabaa inaan kasoo jeediyo, waad waa mahadsantihiin sida sharafta malana ay ugu casuumteen ama ay ogolaateen inaan u tartamo tartanka. Is aragti badan kadib oo ay beesha soo dhexmartay oo ugu horeeyo uuna mahadsan yahay malaaqa beesha Jiroon oo ay hantanba socotay kadib Uuna ku mahadsan yahay Malaaq Oota mar walba uu u taagan yahay. Waxaan go'aansaday inaan dib ugu naqsado u tartamidda kursiga. Inaan ka tanaasulo u tartamidda kursiga. Waxaan mar saddexaad ku celinayaa inaan go'aansaday inaan ka tanaasulo kursiga Hoob 204. Aana ugu tanaasulay walaalkayga, taliyahayga, wasiirkayga, xildhibaankayga oo hadda uu noqonayo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sanadkan sanadkiisa iska ahaato, laakiin sanada soo socda waa isku tartami doonaa.
Tirada guud oo ergada ha haadarti oo hoolka haadirka ka ah mayba waha 101 ergo. Mayba diidman codaytay sede qof, mayba ku aamustay lama qof, mayba oggolaaday oo haa aan codeeyay musharax Cabdiqaadir Maxamed Nuur 96 ergo. Sidaas daraadiye kursigaas nambarshay ay 204 Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mayba ka guulaysaday natiijadiis Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Ugu dambeyntii waliba munaasabadda hagunaanaday Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu socon noqday xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya beeluusa ka mid talawna ballan qaaday anta lama jibaaro doona dadaaladii weliba adeegyadii hore uusan hay, isla markaana si hufan uusan ka adeegi doona bulshada.
Isagu beel isku leh muddii mayla raayus xaaladiis sincakarnayti, laakiin ma Ilaahay mahadis aha inti geeka liinfadhii doorashadiis. Anna may kumid ahaa musharaxiinta kursigan. Waxyaabaha kursigan aan anti ka qodoba fadowna inka muhiimsana inti beelahela matalaad dhabe, inti beelahela wali kursi xildhibaanna ka qobada kori oo suuragalbe, inti beelahela lan federaalka madila rooga magaasho iyo deegaankiiba ha ku jeedan sharaftis kor qaado, iyo intii matalaada dowladnimo oo rasmiga ah oo de qaranka nayley intiinu gudub. Xildhibaanka federaalka madilkiley may mas'uuliyad ku saarantaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan, wali oo mas'uuliyaddaasi quseeyey oo dhan intii may leeraayo Soomaali una ka metelna isagana nii sharaftan intii magaaga Soomaaliyeed meel fayli jeeyna madintaasa ku hirta wali kale oo may leeraayus kursaba may leeraayus laka qodobka lahayo inka horeyta horumarinta deegaanka, koranqaadowka may leeraayo waxbarashada dadka deegaanka, may leeraayus waxyaabihii kale oo service ee dowladda unku baahanaytan intuu siinka ololayno siin la raadi arrintaasayna siin kuigsana iyo waa may leeraayus iyo siin ku ballan qaade.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.